Waxaa walaac xoogan uu soo food saaray kalluumaysatada Soomaalida ee ku nool xeebaha magaalada Muqdisho xilli la gudagalay xilliyada xagaaga. Waxaa xeebahaasi magaalada Muqdisho ku yaalla booqday waryahayaga Ismaaciil Bariise ee warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Sanad kasta xilligan oo kale marka la gaaro, waxaa shaqo la'aan iyo walaac xooggan ay soo wajahdaa kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ay noloshooda ku tiirsan tahay kasoo jallaabashada badda. Maxaa yeelay waxaa xilligan oo kale gudaha badda ka dhaca dabeyle iyo qaboobo fara badan, kuwaasi oo sababa khasaarooyin isugu jira naf iyo maal. Muuqaalkan idiin muuqda waa xeebta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo aan xilli hore ee saaki aanu booqanay. Waxaana markii aan tagay halkaasi indhahaygu ay qabanayeen dooman aan badnayn oo xilligaasi badda kasoo baxayay, kuwaasi oo soo jallaabtay kalluun ka yar kuwii hore ay usoo jallaaban jireen. Cumar Maxamuud Cusmaan oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka Somali Cable xilli uu ku sugnaa xeebta degmada Cabdicasiis ayaa inoo sheegay in la gaaray xilligii badda iyo xumaatadeeda badneyd, wanaageedana uu yaraa, taasi oo uu ula jeedo in ay xilligani baddu khatarteeda ay badan tahay. Waxaana guddoomiye Cumar uu ka hadlayaa walaac xilligan ay qabaan kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Badda inay maanta tahay bad xagaayeed oo xilliyada xagaayiga lagu jiro, qabowgu oo badan yahay, xilliyada roobka oo badan yahay, xumaatadana ay badan tahay. Xagaay marka lagu dhaho waa bad xumaatadeeda badan. Badda markay xagaayga annaga kelmadaha xagaayga aan dheheyno waa waqtiyada xumaatadeeda badan tahay ee wanaaggeeda uu yaryahay. Waxaa jirta annagoo kale hadda ganacsatadii aan nahay, waxaan sugaynaa doonyihii oo inay aan kalluumaysti kalluunkii ka gadan lahaynay, shil oo laga soo sheegay dadkii oo kasoo dawaashtay oo caaqibada hataa aysa haysanin wax saa la dhahay saalbajanta aysa haysanin, jaakado badda lagu dawaashto aysa haysanin, iyo waxyaalo maryaalo badan oo caaqibado horyaala wax gurmad aysa haysanin, sida taleefanadoo kale hadda waxay bacay ku ritaan xoogaa yar oo hadda la gaaray oo dadka waxyaalo uu soo kordhay oo waxaa jiro inay taleefanada bac ku ritaan. Taleefanada naftirkeeda maryaalo hadday shil dhacaan biyaa gelaayo, isgaarsiintu waa yaraanay. Shilka waxaa sababo adoo badda wanaag ugu baxday aad is og tahay, wax la fahansan yahana waayo xilliyada xagaaga in ayadoo wanaagsan ee isbedelaysaa.
Khatarta xagga dabaylaha iyo qabowga ay wajahayaan kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa ah mid sii xoogaysanaysa, waxaana kalluumaysatada qaarkood ay inoo sheegeen in duruufaha iyo xaaladaha jira ay ku qasbayaan in noloshooda ay ku biimeeyaan baddani.
Qof leeyahay waaye naaquudan ka ahay. Marka xiliyadan waa xiliyo dabeel oo xagaay eh, balse sidaasay tahay annaga nolol maalmeedkan ka raadinaa. Xilli la tegi karo baddana ma ahan, laakiin waa ku khasbannahay inaan tagno, sababtoo xirfad kale ma aanan baran badda aan ahayn. Badda sidaasaa loo aadaa. Marka baddana waxaa waaye dhibaatadeeda aaday u badan tahay. Qof macnaha oo qof oo macnaha dhibaatadeeda u adkeysan kara mooye, qof caadiya ma uusa geli ma geli karo.
Xilligan badda adee mawjad iyo roob iyo dabeel iyo adee badda oo xumaashaan la kulmaa, ade aan kasoo qaraabtaa, aan ilma ku aan ku biilanaa saaxo jooga roob roob iska ahay. Ade badda ade markaan oo kale waa sii kiciye, waa sii looga kiciye.
Waa gartay. Mararka qaar wax khasaare ma la kulantaan xilliyada dabeelaha iyo?
Aa, maryaalo badan waa la kulmaa. Saake saake haddaa anagoo oo laba muujad aan ka boodnay, doonto oo biyi ka buuxda aan ka baxnay meesha. Marka sidaasaa hadda aan ugu soo qaraabana, sidii aan ku soo galnay.
Waa gartay. Markay doonta gadoonto marka sidee ugu badbaadaan iniga?
Wallaahi ade badbaadan Ilaah baa wax badbaadiyey, laakiinse ade taleefonaan iska wadanaa, aan iska darseynaa, gurmadaa noo imaahayo, sida si kale waxa maku badbaadaya ade.
Xilligan oo kale marka ay dabaylaha iyo qabowga daran ay ka jiraan badda ayaa waxaa sare u kaca laga dareemaa qiimaha la iibiyey kalluunka noocyadiisa kala duwan, iyadoona uu saddex jibaarmo qiimaha markii hore la iibin jiray, sida uu inoo sheegaya mid ka mid ah dadka ka ganacsada kalluunka.
Maanta aniga aan ka shaqeeya kawaanka malayga oo yacni jarjarid ahaan, mindiyaan sitaa yaa. Marka waa xoga xilli Haa, dhib dabeesha yani way dhib badan tahay, yani dabeesha markay degto, laakiin xoogaa kadib, bilooyin kadib, laakiin way degay. Laakiin hadda malaayga waxaa u badan baraf bas, si kale wax kale uma jiro. Haddana alxamdulilah waa la iska moodaa, waxay kheyraad oo Ilaahay oo noo saar waa iska helaynaa insha Allah.
Waa gartay, xiliyadan oo kale qiimaha kalluunka ma isbedelaa?
Waa isbedelaa, macnaha wixii oo markii malaayga oo buuxo wixii la gedaayo oo $40, $30 wixii la gedaayo, hadda xiliyahan waxaa la gedaa $100, $80. Wixii aan 30 ku qaadi jirnaa 80, 70 la iska gedaa hadda. Saas waaye marka.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV.